Maalin 2 maalinna meelaha Soomaalida mataqaanaa ay igu taqaana ayaan tagaa si mataqaanaa the communityga loogu faa'iideeyo.
Okay, daawadayaal, waxaynu ka hadleynaa caawati, haddii Allah awoodda la ogolaado, laabjeexa. Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ku takhasusay dhinaca uurku jirta, hadday noqoto dheefshiidka, hadday noqoto gastriga, hadday noqoto laabjeexa. Caawita waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay aada iyo aada ugu badan yihiin dhinaca laabjeexa iyo gastrikada iyo dhinaca dheefshiidkaba iyo calooshaba. Marka haddaad u baahan tihiin dhakhtarka, ka faa'iidaysta caawayto, taleefanada soo qabsada, maaragtay, weydiiya su-aasha aad jeceshihiin oo dhakhtarka dhinaca caloosha ah oo caawita laga hadlayo dhinaca gastrikada. Caawana wuxuu qaybta aan ka hadlayna waxaa weeyaan waa dhinaca laabjeexa, haddii Allaha awooda leh uu ogolaado. Doctore, su-aashayda ugu horeysa aan jeclahay caawita inaan ku weydiiya waxaa weeyaan, waa maxay laabjeexu, doctore?
Laabjeexu waxa weeye markii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aashitadii caloosha ku jirtay ay kor soo aado. Caadatan Ilaahay wuxuu ugu talagalay hunguriga mataqaanaa iyo caloosha mataqana albaab baa u dhexeeya, Ismahaaney, oo wixii caloosha gala aysan kor soo aadi karin. Albaabkaas baa ka celiya. Markii albaabkaas uu yaro dabco ama hawshiisii uu mataqaana si fiican u gudan waayo, waxaa dhacda in aashitadii ama mataqaanaa dheecaamadii shiidi lahaa cunada Ilaahay ugu talagalay caloosha inay ku jiraan, hadday dhaafayaan ay hoos u degaan degaan. Markii taasi aysan dhicin ee kor soo aado, ay kor kusoo rogmato, markaas ayaa badanaa loo yaqaana laabjeex. Qofkuna wuxuu dareemaa mataqaanaa xanuun iyo dhibaatooyin.
Doctore, su-aasheeda labaad aan ku weydiinay waxaa weeye, maxaa sababa dhacdooyinka laabjeexa?
Wallahi waxyaalo badan baa, Ismahaani. Albaabka ama mataqaanaa valve baan idhaahnaa ama mataqaanaa furanti oo kale wax ah weeye oo u dhexeeya hunguriga cunada qaada ama jadiinka, qofba siduu u yaqaan, iyo caloosha. Markii furantigaasi ama albaabkaasi uu dabco ayay dhibaatadaas timaada. Waxyaalo badan baa marka dabcin kara albaabkaas. Cunooyinka qaarkood baa ka mid ah, sida cunooyinka mataqaanaa dufanka leh, waxyaalaha nicotinka ku jiro, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo wax alla wixii pressureka caloosha badin kara. Wax alla wixii caloosha pressurekeeda badin kara waxay fududeynaysaa mataqaanaa in calooshii ay mataqaanaa spacekii ay haysato uu soo yaraado, kadibna ay kor usoo butaaciso aashitada. Marka sababuhu waa fara badan yihiin. Qofka badanaa isaga kuu sheegaya cunooyinka ku kiciya, isaga kuu sheegayo albaabka dabciya. Hase yeeshee mataqaanaa muhiimaddu waxa weeye wax alla wixii albaabka ama furaantiga khalkhal gelin kara wuxuu fududeyn karaa laabjeexa.
Doctore, albaabka tiri faraatigaasi dhinac xageebu u dhexeeyaa, dhinaca?
Wuxuu dhexeeya markii cunada la liqo afka mataqaanaa wuxuu cunada u gudbaysaa hunguriga ayay u gudbaysaa. Waa tuubo dheer oo mataqaanaa afka iyo waxay isku xirtaa caloosha. Meesha iska galaan tuubadaas ama hunguriga, qofba siduu u yaqaano, meesha iska galaan caloosha ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay wax furaanti oo kale ah. Furaantigaas hal dhinac buu u furmaa oo ah dhinaca gudaha. Cunada markay gasho gudaha ayuu u furmaa. Xagga wixii ku jiray albaabkaasi waa inuu celiyaa oo mataqana uusan u ogolaan. Marka albaabkaasi ama furaantigaasi uu u ogolaado wixii gudaha ku jiray in mataqaanaa ay banaanka soo aado, kor soo aado, markaas ayaa dhibaatooyinka aashitada la dareemaa. Waxaa dadku badankood ay mataqaanaa dareemaan oo iska caadi ah markii caloosha la buux dhaafiyo, cuno badan cunto ama mataqaanaa biyo, sharaab badan iyo cuno badan intaa isku maaragtay aada isku cunto, aad sariirta tagto habeenkii, dadka badanaa markaas ayay dareemaan. Sababtan wax kale maaha, calooshiiyo buuxsantay iyo gravitygii. Hadda markaas saan u fadhiyo dhib bay ku tahay aashitada inay kor soo aado, sababtoo ah gravity waa inay mataqaana xoog waa inay xoog kusoo fuushaa. Laakiin markaan seexdo si fudud bay mataqaanaa ay kusoo butaacaysaa ama kusoo mataqaanaa bixi karaysaa.
Marka doctor, ma waxaad leedahay markii dadku habeenkii la seexanayo dadku in cunto khafiifa cunaan cuntada layska?
Aada iyo aad. Taas waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka la raba inuu sameeyo. Horta sideedaba cunada waxaa la rabaa, Ismahaanay, inaan laysku badin, sababtoo ah mugga calooshu mataqaanaa waa xadidan yahay. Marka haddii calooshii la buuxiyo oo mataqaana calooshuna de waxaa la rabaa markii wixii la geliyo inay hawl qabato, wixii inay shiidaa la rabaa intaysan gudbin.
20 daqiiqo meelahaasay haynaysaa oo shiidaysaa. Marka haddii mataqaana laga buuxiyo cuno oo space ay hawsheeda ku qabsato ay weydo, horta taas laftigeeda dheefshiidkii baa dhibaata ku imaanaysa. Midda labaad, su-aashaada waa su-aal muhiima. In qofka cunada uu yaryaraysto waa fiican tahay oo mataqaanaa uusan hal mar maaragtay isku xaabin wixii calooshan uusan buux dhaafin. Haddii xitaa ay noqoto inuu in qadar badan ka qaato, waxaa fiican inuu waqti u dhexaysiyo, uusan dedejin. Xoogaa cuno, mataqaana uu yara kaadiyo, haddana mataqaana wixii mataqaana space time u dhexaysiiyo ayaa muhiima. Habeenkii baad su-aashaadu ahayd. Habeenkii waxaa fiican intuusan qofku seexan in 3 saac ilaa 4 saac ay u dhexayso markuu wax cuno. Hadduu wax cuno, inuu soo socsocdo, salaada masaajidka aada soo tukado, haddii Ilaahay kuu ron yahay, kadib calooshii xoogaa mataqaanaa yara faaruqday uu sariirta tago. Haddii kale ceeb baa imaanaysa haddii qofkii calooshii buuxda uu sariirta tago oo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu ron yahay uu mataqaanaa gravity aan hadda aan sheegayna inay aashatay soo butaacdo ayay fududeynaysaa. Dadka qaarkood waxa aan kula taliyaa ay ka faa'iideen sariirta maaragtay madaxeeda labada lugood ku taagan tahay, haddii aad wax kor u qaada dhigto, sida tusaale ahaan buwaag la nacay ama dhagax yar haddaad mataqaana kor qaado, Ha, gravity saasoo kale u noqonaya.
kor loogu qaadayo.
Meesha saan ka ahayd xoogaa madaxii baa wax yar ka sarreynaya lugihii. Taa laftigeedu mataqaanaa wax la-aan bay
Mar kasta waxaa loo baahan yahay qofka markuu seexanayo inuu madaxiisa kor
Hadda markasta barkin baa la qaataa.
Barkin.
Ha, hase yeeshee dadka mataqaana dhibaatooyinka laabjeexa qaba, barkinta inay badsadaan waxba ma faa'iideynayso, sababtoo ah barkinta markaa badsato waxa weye calooshii baa isku soo mataqaanaa gudoomaysa, isku soo ururaysa, markaasi laabjeexi bay sii fududeynaysaa. Marka taa lama reebo. Bedelkeeda waxaa la rabaa sariirta madaxeeda maaragtay in wax yar kor loo qaado, 10 ilaa 15 centimeter hadba inta mataqaanaa macquula in kor loo qaado, si mataqaanaa sariirtu ay madaxan uga sarreeyo qeybta kore, lugahan ay u hooseeyaan, si mataqaanaa isu dheelitiran.
Doctor, calaamadaha lagu garto waa maxay qofku markuu laabjeexa hayo?
Wallaahi laabjeexa qofka sidaa kuu sheegaya, magaca laabjeexa meeshuu ka yimi ama laabdilaac waxa weeye waa xanuun mataqaanaa aada u daran oo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu ron yahay qofka uu xabadka ka dareemayo. Marar qaarkood waxay leedahay qaybta sare ee bogga mataqaanaa xanuun qofka qabanaya. Xanuunkana wuxuu ku xiran yahay hadba mataqaanaa meesha uu maraya laabjeex. Haddii laabjeexu ay mataqana wax dhibaata aysan jirin kale, xanuunkeedu waa ka yaryahay, laakiin markii meeshii ay dildilaac keento ama nabar noqoto ama mataqaanaa ay booga ka samaysmo oo isku biskooto oo mataqaanaa tahar iyo hilib adag uu ka samaysmo, marba heerka la marayo ayay mataqaanaa calaamaadkeedu uu ku xiran yahay.
Dhibaatooyinka, doctora, sababi kara laabjeexa maxaa ka mid ah?
Wallahi dhibaatooyinka laabjeexa ay sababi karto waxaa ka mid a, haddii Ilaahay kuu ron yahay, horta nabar meesha inuu ka samaysmo, inuu nabar ka samaysmo. Nabarkaasi waa dhiig bixi karaa. Hadduu dhiig baxana dee qofkii anemia iyo dhibaato u keeni karaa. Dhuuntii laftigeedu markay nabarku biskoodo inay isku biskooto oo mataqaana waa tuubo yaroo mataqaana mugeedu yar yahay. Markii nabara ka samaysmaan oo meeshii ay biskooto, waxaa laga yaabaa in cunadii ay mari lahayd laftigeedii ay hadhow qofka dhibaata ku keento oo cunadii si fiican aysan u gudbin mataqaana oo meesha ay ku yara hakato. Waxaa kaloo mataqana inkasta nasiib wanaag aysan badnayn, markii mataqaana dhibaatooyinka laabjeexa uu bato, waxaa la arkay dadka mataqaana dhibkaa qaba inay uga nugul yihiin kansarka mataqaana dhuunta ku dhaca, inay uga nugul yihiin mataqaana dadka kale.
Su-aasha, doctor, jawaabta igu celiyay, kansarka kuwa yaa u nugul kansarka?
Waxa weeye markii aashitada Ilaahay uguma talagalin inay kor soo aado iyo hunguriga, marka ay waqti badan soo aado oo meeshii kusoo noqoto oo ay gubto oo nabara ka samaysmo oo jirkii waxa weeye difaac buu leeyahy, waa isdifaacaya. Marka dambe waxaa samaysmaya hilib meeshii Ilaahay ugu talagalin oo mataqaana u yar adkaysan kara mataqana aashitada inay meesha uu ka samaysmo, hilib meesha aan loogu talagelin oo nooc kale ah. Taasi marka waxay albaab u noqonaysaa oo u fududeynaysaa mataqaana in isbedel mataqaana uu ku yimaado meeshii, ilaa aakhirka ay qofku u nuglaado in meeshii mataqaana ay mataqaana ay kansar wax lamida uu ka samaysmo. Marka hore wax Barrett esophagus la yiraahdo sameynaya oo kansarka ka sokeeya, kadib mataqaana kansar buu isu bedeli karaa. Marka dadka dhibaatooyinka aashitada qaba waa uga nugul yihiin dadka kale. Barrett esophaguska hadda aan ka sheekeynayo wax kale waa markuu isbedelo. Dadka noocaas oo kale markii la ogaado.
Dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan tuubo joogto ah si loola socdo hadba meesha uu marayo oo qofkii dhaqso loo daaweeyey intuusan heerkii kansarka u gudbin.
Marka doctore, qofkii laabjeexa markuu qofku qabo, maxaa calaamadaha? Waxaan rabaa in dadkuna ogaadaan, ana laftigeena wada ogaano. Qofka maxaa lagu garanayaa symptomska qofka ama calaamadaha qofkaasi kasoo bixi kara? Muxuu yahay laabjeexa oo maaragtay ma caatoobaya, ma weight buu lose garaynayaa, miyuu cayilayaa, miyuu adigu? Waxaan rabnaa bal doctore taas inaan maaragtay noo bayaamiso.
Aad iyo aad, su-aal fiican weeye. Horta markii mar alla markii dhibaato dhinaca laabjeexa uu ka jiro oo aashitadii ay kor soo aado, calaamadda ugu horeysa ama sababta ugu horeysa qofku noogu imaanayo horta waxa weye waa xanuun. Waa xanuun ama caloosha qaybteeda kore ha noqoto ama mataqaanaa xabadka qaybta ku aadan ha noqoto, xanuunkaasoo mataqaanaa kala heer duwan. Wuxuu kale qofku kugu imaan karaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, candhuuf fara badan, candhuuf fara badan, gaar ahaan habeenkii qofkii markuu seexdo barkinta ayuu candhuuf ku arkaya. Waxaa kale oo mataqaanaa uu qofku ka caban karaa, inkastaysan badnayn, maadaama dhuuntan ay yaro gubto, qofkii in uu xabeeb yeesho, dhuun xanuun yeesho iyo qufac mataqaanaa aan la garan karin oo dhakhaatiirtu ay ku wareeraan, laakiin dhibaatadiisu ay macnaha sababtiisu ay tahay aashitadii oo meelahan timi oo meelahan gubtay. Dadka qaarkood xitaa samabaday u gudubtaa oo waxay ku keentaa nooc mina neef aan maaragtay aada u dhib badan oo aan maaragtay lagu dhibtooda laftigooda in la garto. Marka aashitadu waa wajiye, laabjeexu waa wajiye badan yahay, had qofba sibuu u qabtaa. Kan ugu badan oo mataqaanaa dadku badanaa ay familiarka leeyihiin ay garanayaan waa markii ay boggu uu huro ama mataqaana xabadku mataqaanaa sidii wax aashita kusoo rogmanayso oo kale uu dareemo. Taas way tan ugu badan.
Dad badan baa, doctore, waxay ka dacwoodaan ama maaragtay leeyihiin biyo kulul baa kusoo rogmad, igu soo rogmaday oon dareemayaa inaan matagana maahe ma seexan karo. Xoogaa markuu qofku matagana markaa u nafisayo. Maxaa keenay doctor, biyaha kulul xaggee ka imaanayaan iyagu?
Biyaha kulul waan aashitada hadda aan ka sheekeynaynay iyo waxyaalihii kale oo mataqaanaa cunada shiidayay oo caloosha la rabay inay joogaan. Wax rogmashada uu sheegayana wax kale maaha, waa caloosha bay ka aashitadii kasoo baxday oo kor bay soo aaday. Mararka qaarkood xitaa qofku wuu dhadhamiyaa wax kharaar buu afkiisa ka dhadhamin karaa. Waxay u badan tahay aashitadaas caloosha maaragtay ku jirta. Mararka qaarkood xitaa dheecaankii ka imaanayay beerka iyo kii ka imaanayay ganaca oo iyadana dheefshiidka loogu talagalay ayaa dhinaca kor soo aada caloosha, kadibna aashitadii iyagoo iswehelinayaan ayay kor soo aadaan. Marka waxa waa runta waxa aad sheegayso soo rogmanaya waa wixii caloosha ku jiray oo aan la rabin inay kor soo aadaan ayaa albaabka aan sheegayay oo hawshiisii maaragtay si fiican aan u qaban ayaa mataqaanaa fasaxay, kadibna kor bay soo aadeen. Markay kor soo aadaanna dhibaatooyin bay keenayaan, sababtoo ah Ilaahay hilibka ugu talagalay caloosha waa u adkaysan karaan oo Ilaahay waa ugu talagalay aashitada, laakiin hunguriga hilibka ku dahaaran laguma talagelin oo waa hilib nugul oo jilicsan oo aashitada mataqaana aada u dhibsanaya.
Doctore, dadka qaarkood isagoo gaajaysan buu ku kacaysaa oon cunto cunin oo gaajada way keentaa, dheragtana waa keenaysaa. Marka labadaasi calaamadoodba qofka laabjeex ma ku yeelan karaa, mase cuntada keliya qofka markuu cuno buu laabjeexu imaan karaa?
Laabjeexu badanaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qofka markuu cuno ayuu u badan yahay. Ka adigu ka hadlayso waxaan umalaynayaa badanaa waa isa gastriga iyo nabarada caloosha.
Gastriga.
Kuwaas way kuwa mataqaanaa badanaa qofka dheragta iyo caloosha faaruqa iyo mata uu qofku dhibsado.
Keenaysa.
Kuwaasoo markii dhibaatada caloosha ka jirto. Innagu hadda waxaynu ka hadlaynay Markii caloosha okay tahay, laakiin aashitadii caloosha ku jirtay ay kor soo aadayso.
Laabjeexa.
Taas wey taan ka hadlaynay oo laabjeexa ah.
Okay doctor, marka cuntada qofka markaa loo baahan yahay inuu cuno oo laabjeexa maaragtay ka fogeynaysa qofka, maxay tahay qofka isticmaali karo?
Wallaahi cunooyinka la rabo dee qofka horta nasiib wanaag isagaaba kuu sheegaya oo garanaya. Waxaan ugu muhiimsan waxa waye qofka inuu xoogaa waqti geliyo oo ogaado waxa jirkiisu dhibsanayo, sababtoo ah anagu liis waa siin karnaa ama waa u sheegi karnaa waxyaalaha badanaa qofku aashitada kicin kara, laakiin laba qof waxaa laga yaabaa laba wax oo kala duwan Inuu maaragtay ay kala dhibsadaan, qofna wax dhibsado, qofna wax kala dhibsado. Marka qofka waxaa fiican waxa uu dhibsaday inuu isagu mataqaanaa il gaara iyo fiiro gaara ku fiiriyo. Laakiin badanaa dadku waxay noo sheegaan wax alle wixii dufan leh, wixii la shiilo, sida suugada, mataqaanaa basasha, toonta, khalka, mataqaanaa yaanyada, mataqaanaa sigaarka, mataqaanaa waxyaalahan kafayiinka leh sida mataqaanaa shaaha, qaxwaha, waxaa qasaaca ku jira, waxyaalahaas bay badanaa dadku noo sheegaan inay ku kiciso. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana aada muhiim u ah qofku mataqaanaa markuu cuno badan uu qaato ama markuu casumaad tago ama mataqaanaa ama markuu cunada badsado, iyadana inay ku kiciso. Waxyaalahan kale oo mataqaanaa sida cunada maaragtay udkiye uduga u yeela, sida xawaajiga iyo wixii lamida, basbaaska, sidoo waxyaalahaas iyaguna inay maaragtay ay yara kiciyaan, iyagana mataqaanaa dadku waa noo sheegaan.
Doctor, goormay tahay qofku inuu rabo inuu dhakhtar u tago?
Wallaahi mar alla markii qofku badanaa dadka laabjeexa la nool way garanayaan oo daawooyin bay soo qaataan ama Gaviscon ama wixii lamida, way isdaaweeyaan. Haddii xanuunka uu ka tegi waayo, gaar ahaan mataqaana isbuuc, 2 isbuuc, daawooyinka ay qaadan jireen maaragtay uga tegi waayo, marka waxaa fiican inay dhakhtar la tashadaan oo la isweydiiyo sababta uu mataqaanaa uu la tegi la-yahay. Waxaa kaloo muhiima mar alla markii calaamaadkii lagu yaqiinay calaamaad ka duwan uu la soo baxo ama calaamaad kale ay weheliyaan, iyadana waxaa muhiima maaragtay in dhakhtar loo tago oo bal la weydiiyo maxaa qaldan.
Goormaa marka warwarka, goormay tahay, doctor, inaan warwaro, warwarka maaragtay imaanayo?
Hahay, waataan hadda ka sheekeynaynay oo laabjeexu waa aad buu u badan yahay, waa very common oo dad badan baa qaba. Badanaana dadka mataqaanaa iyagaaba isdaaweeya. Buugga haddaa ay sheegaysana waxyaalahaas ayuu geesinimo gelinaya qofka inuu isagu dhakhtar isu noqdo, isagu inuu isdaaweeyo, inuu farmashiyaha tago, farmashiyaha uu yidhaahdo daawo laabjeexa isii. Laakiin waxaa muhiima inuu kala yaqaano qofku markuu isagu isdaaweynayo iyo markii ay tahay inuu walwalo ee dhakhtar uu u tago, inuu kala garto. Taas wey tan muhiimka ah, taas wey tan buugga aan xoogga ku saaray. Marka waxyaalaha la rabo qofka inuu ka walwalo waa mid waa sheegay, markii uu tegi waayo oo soo daaho oo waqtigii qof uu kaga fiicnaan jiray isbuuc, maalmo ay dhaafto oo weegii ay gaarto, markaas waxa weeye waa in qofku uu walwalaa. Waxa kaloo ay tahay inuu walwalo markii maaragtay qofka uu miisaan lumiyo ama cunadii ay ku istaagto hunguriga maaragtay, iyadana waxbaa blokaareen, iyadana waa in la isweydiiyaa maxaa mataqaan. Markii mataqaana matag uu jiro, gaar ahaan matag joogto ah, markii qofka uu dhiig mataqaanaa soo matago ama saxaradii dhiig uu ku arko ama saxaradii midabkooda isbedelo oo mataqaanaa ay midab dhuxul oo kale ay yeelato, markii qofka appetite-ka ka go'o, miisaanka waa ka sheekeynay, markii qofkii miisaanka uu ka maarata hoos u dhaco oo dadku yidhaahdaan "Ismahan, sidii hore ma tihid, waa caatooday, maxaa kugu dhacay?" Ama dharkii aad qaadan jirtay ay kaa weynaadaan, ama calaamaadka anemiyada aad isku aragto oo tabardarri iyo daal iyo madax xanuun iyo midabkaaga isbedelo, midab cawlan ay yeelato iyo wixii kaloo anemiyada lagu garanayay. Arrimahaas oo dhan waxa weeye wax inay ku hoos jiraan ayaa laga yaabaa oo wixii aysan ahayn simple maaragtay dhibaato aashato ay tahay mataqaanaa wax kale oo mataqaanaa inay isu bedeleen ama complicationka, heerka complicationka qofku inuu marayo. Marka mararkaas oo kale waxaa muhiima inuu qofku uu dhakhtar la tashado.
Daawadayaal, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii caafimaadka oo caawata uu noogu ahaa marti Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ka howlgala xarumaha Walk in Clinic ee magaalada London, qeybta westka iyo qeybta waqooyiga iyo qeybta galbeedka. Qofkii doonaya caawata inuu ka faa'iideysto dhakhtarka oo ka hadlaya qeybta caloosha oo kuna takhasusay uurku jirta, waxaan jeclahay inaad si toos ula soo xiriirtaan dhakhtarka, aad su-aalaha maaragtay aada u baahan tihiin aad weydiisaan oo dhinaca caloosha ah inaad maaragtay aad weydiisaan oo telefoonka soo qabsataan. Doctore, su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, daawadiisu maxay tahay?
Daawooyinkiisu, Ismaani, waa fara badan yihiin. Kuwo mataqaanaa kuwa ugu fudud waa daawo guriga. Qofka mataqaanaa inuu bal horta wixii isaga maaragtay jirkiisu dhibsaday inuu mataqaanaa bal iska daayo. Dadka qaarkood haddii dhowr kiilo ay ku darsoonto oo calooshii, xaluuskii, wixii mataqaanaa ay yaro weynaadaan, booska calooshana lasoo yaro riixo, lasoo yareeyo, laabjeex baa laga yaabaa inuu ku bilowdo. Marka qofka noocaas oo kale waxaa ku filan inuu miisaankii dhowr kiilo uu mataqaanaa ku korortay Inuu dib u lumiyo ayaa ku filan. Qofkii cuno gaara dhibsanaya, cunada gaarka inuu iska ilaaliyo. Qofkii cuno la shiilo mataqaanaa ay dhibaysay, cunooyinka balma inuu yaro yareeyo. Taa haddii laga soo gudbo, mararka qaarkood waxa qofku isaga baahan karaa habeenkii markii mataqaanaa ku kacsan tahay inuu daawo mataqaana guriga isaga taalo. Marka daawooyinkan farmashiyaha qofku ka gadan karo oo aan u baahnayn prescriptionka, inuu qofku bal marka hore isku fiiriyo ayaa yara haboon. Intaa markii laga soo gudbo, dee daawooyinka caadiga ah oo dhakhaatiirta qoraan oo aashitada loogu talagalay ayaa jira. Laakiin intaan dhakhtarku qorin, badanaa dhakhtarku wuxuu ogaanayaa bal waxaani ma tahay laabjeexii simbalka ahaa mise waxyaalo kale ayaa weheliya. Waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu baaritaan qofka u diro oo markaasi la baaro haddii uu shaki ku jiro.
Doctore, goormay tahay maaragtay, waxaan rabaa su-aasheeda kale ay tahay inaan ku weydiiyo, daawada ayada weligeed ma wadayaa mase waqti la joojinayaa jirto ama qofku markuu isticmaalayo?
Daawada qofkay ku xiran tahay. Dadka badankood, walaalay,
Asalaamu calaykum. Okay, wuu go'ay, doctore.
Daawada badankeed waxa weeye qofka uma baahana inuu weligiis qaato ama uu joojiyo. Waxaa laga yaabaa in wixii kala degayaan bil, 2 bil inuu qaato, kadibna markay kusoo kacdo uu dib u bilaabo. Dad aan aada u badnayn oo farakutirisa ayaa daawada mataqaana ku xirnaada oo laga joojin kari waaya oo isaga baahda inay waqti dheer qaataan. Laakiin dadka badanaa bukaankayga ah fursad waxay u helaan inay yaro joojiyaan markii ay munaasab noqoto.
Okay, raallahu doctore, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, adiga doctoorka waa idin salaamay.
Allah yasalama.
Waxaan kasoo hadlayaa Sheffield, magacaygana waxaa la yidhahdaa Zaynab.
Saynab, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Maxaad jecesha dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, waxaan doonaya inaan weydiiyo xanuunka gastriga. Waxay xanuuntaa, anigu laabjeex ma lihi, laakiin waxay xanuunaa hunguriga, halkaa labada hunguriga iyo dhagaha oo i daboolma. Maxaan sheegay, halkaa caloosha dhinacaasna bidixdana way xanuunaa. Marka dhakhtarka markaan tegay waxay igu yidhaahdeen calooshaada diirkii baa ka dhacay oo waxay diirkii baa ka dhacay. Markaa kinin bay siiyaan, so kininkaas wax badan inta badan iima taro. Waxay ku tiri doctoorada waan long time qaadato. Marka wax kalan ku bedelo ama advice kale doctoorka isiin karo waan weydiin.
Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa doctoorka wax kale oo aan ku bedelo kiniinkaas hadduu ii sheegi karo.
Zaynab, waa ku salaamay. Kolley waxaan qiyaasayaa programka waa nagu jirtaa ma caawi gastriga inay Ismahaan ka hadasho ama su-aal iga weydiiso. Marka waxaan oran lahaa bal si fiican u dhegeyso qeybta dambe ee barnaamijka oo Ismahaan ay gastriga ay wax iga weydiin doonto. Su-aashaadii kale ee ahayd daawooyin kale ma jiraan? Ha, daawooyin kale waa jiraan. Daawooyinku waa fara badan yihiin. Daawadu kuu qoray in la ogaado, baaritaanadii la sameeyey in la ogaado, ma dhammaystiran yihiin mise waxbaa dhiman ayaa fiicnaan lahayd. Kadibna daawada haddii aad rabto in lagaa bedelo, daawooyinka Ilaahay naguma yareen. Daawooyinku aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waa kala noocyo duwan yihiin, waa kala ujeedo duwan yihiin. Marka insha Allah waa lagaa bedeli karaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid? Okay doctore, qofkaas isagana waa ku malaynayaa. Doctore, maxaa u dhexeeya farqiga laabjeexa iyo gastriga?
Gastriga waatay hadda Zaynabna weydiineysay. Gastriga waa markii dahaarka caloosha mataqaanaa uu caabuq iyo inflammation uu ka jiro. Badanaa taasi marka waxaa keena dhibaato caloosha ka jirta. Iyadoo laabjeex shaqa kuma leh. Dahaarkii caloosha, weelkii mataqaana caloosha, cunadii mataqaanaa la rabay inay ku dhacdo oo maaragtay shiido, markii dhibaata ka jirta markaas ayaa la dhahaa gastritis.
Okay, raallahu doctor, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Hello. Waa go'ay. Haye doctore.
Marka waa markii caloosha ay dhibaata ka jirto wey gastriga.
Labada farqiga u dhexeeya.
Laabjeex waxaanu nidhi markii aashitadii iyo wixii caloosha ku jiray kor usoo rogmadaan.
Kor usoo rogmadaan.
Gastriguna waa markii dahaarka caloosha ay mataqaanaa inflammation iyo caabuq ka jiro. Caabuqaasi marka waxyaalo badan baa sababi kara. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo sababi kara waxa weeye aashitada laftigeedii inay mataqaanaa calooshii ay dhaawac iyo dhibaato ay gaarsiiso. Waxaa kaloo gastriga laftigiisa sababi kara bacteriadan caanka ah ee Helicobacter pylori la yidhaahdo oo aad garanaysaan. Iyada laftigeeda waa bacteria ku noolaan karta caloosha oo mataqaanaa difaac u samaysata inay aashitadaas iyo mataqaanaa kuleelka ay ku dhex noolaato. Iyadu laftigeedu waxay sababi kartaa mararka qaarkood inay meeshii inflammation iyo caabuq iyo nabar iyo waxa ay ka samayso. Waxyaalo kaloo mataqaanaa caloosha dhibi karaana waa jiraan oo mataqaanaa caloosha dahaarkiisa dhibi kara mataqaanaa oo dhibaato gaarsiin kara.
Okay doctor, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Loo dhammaan kasoo hadlayaa.
Walaal, magacaaga?
Caasha la yidhaahdaa.
Caasha, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, gastric baan leeyahay. Markaa waxay igu yidhaahdeen gastric oo thyroid bay igu sheegeen, gastric, cholesterol. Marka gastriga iyo thyroidka waxay igu yidhaahdeen waad cunaysaa, laakiin adigu gastriga weliba maaha sidaa barax badan umay saarin aan cune. Thyroidka waxay igu yidhahdeen weligaa ma daynaysid noloshaada. Weligay miyaan cunayaa horta thyroidka? Maxay ahayd toy gastriga? Laakiin way isiiyaan iyagu mar walba prescription, laakiin anaa haddaan doono 3 bilood, 4 bilood baan jaraa. Markaan aan isna wuu kugu yara kacsan yahay, mana yaaraa laabjeexmo ayaan iska cunaa. Cholesterolga isagaa way ijeegareeyaan. Marka ay igu yidhahdeen cholesterolgaagu waa degan yahay, waan iska daayaa ilaa ay igu yidhahdeen wuu kugu kacsan yahay, ma cuno isaga. Marka thyroidkan kiniinkiisa ma sida ay ii sheegeen oo weligay waan cunayaaba? Mid kalena waan weydiinayaa dhakhtarka, dhinaca bidixda ay xanuunaa, halkaa naaska ku beegan ee dambe ayaa i xanuuntaa, mar walba way xanuuntaa. Miyo gastriga la xidhiidhaa? Wax kale oo xanuunana dhowr jeer bay shaabeereen, way iga waayeen. Miyay halkaa ay xanuunaysaa gastriga la xidhiidhaa mise waa iska wax kale? Intaasaan weydiin lahaa dhakhtarka, bal wax macluumaad ha iga siiyo.
Okay Caash, waa mahadsan tahay. Insha Allah waa ku jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Asalaamu calaykum, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid, walaal?
Walaal, Aaminaa la yidhaha, waxaana kasoo hadlayaa Denmark.
Aamin, maxaad jecesha dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaalay, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, muddo fara badan baa xaliiga haya caloosha.
Haye.
Marka dhakhtarada wadanka Denmarkna waan u tegay. Markaan u tagana laba goor baa tuuba la igeliyey.
Haye.
Marka markii tuubada la igeliyey labadaa goor, mar walba waxay leeyihiin waxba kuguma aragno, calooshaada problem ma qabtid. Calooshna way ibararaysaa, way iweynaanaysaa. Muxuu ahaay, imikana weliba halkaa dhabarka, meesha dhabarka, halka garabka hoostiisa oo dhabarka ku beegan oo ilaa iyo halka labada naas korkooda, intaasoo dhan waxaa igaga shidan dab, waana ibararaysaa calooshu. Iyaguna waxay way wax yacnihii dawo ah, marbay dawo isiiyeen. Olol fara badan fara badan fara badan waan leeyahay oo aan macnihii aan kala go' lahayn oo dab uhuraya aan ahay. Iyaguna ma ah caawimadooda tuubadaasay noqotay. Tuubadiina waxay igu leeyihin wax alla waxaad qabtaa ma jirto. Iskeelina way saareen laba goor, waxaana igu leeyihin waxaad qabta ma jirto. Bal markaa dhakhtarku wixii uu igula talin lahaa ayaan weydiinaya.
Calooshaada ka waran, Aaminay? Dhinaca saxaradan sheegaya.
Aamina, ma ka baxday mise waa ku jirtaa?
Haa walaale, waa hala, waan ka baxay, intaas weeye walaal.
Haa, dhakhtarkaa su-aalku weydiiyey, calooshaada ka waran buu ku yidhi.
Oo markaa sidee caloosha?
Dhinaca caloosha ma socotaa, ma isticmaashaa maaragtay markaad?
Haa walaal, waay calooshu waxa weeye waa marna waa sida caadiga baan musqusha u tagaa, marna way taagantahay, laakiin mar walba dibiro waxaan leeyahay dab aan iga go-aynin, mar walba dab igu shidan oo iga go-aynin baan leeyahay. Hadda iminkana waxaan bilaabay xaakaan bilaabay, mar walba khaktuf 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 baan bilaabay.
Muddo imika 2 bilooda, halkaa dhabarka hoostiisa iyo halkaa caloosha oo dee meesha caloosha inteedana waaba hadda waba isoo bararaysaa oo way buurmaysaa.
Okay, assalaamu calaykum. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Okay, waa ka go-ay doctore. Doctor, waxaan ku jirnay dhinaca gastriga. Gastriga macnaheed muxuu yahay gastriga, doctore?
Gastriga intaynaan ka hadlin, ma u jawaabnaa Caaisha iyo Aamina mise gadaal baan u dhignaa?
Ha, waad u jawaabi kartaa. Qofta la yidhaahdo waxaa ugu horeysay Zaynab.
Zaynab baa u jawaabnay. Caasho oo London
Caasho oo London iyo Aamin oo Denmark ah.
Ha, hey. Caasho waxay tiri gastric baa lagu sheegay, daawa lagu qoray, daawada long term baa la yidhi qaado, laakiin waxay tiri markaan rabaan qaataa, markaan rabana waa joojiyaa. Aniga waxay la tahay sida saxda ah waaba saas. Haddii wixii la baaro oo la ogaado inuu wax dhibaato meesha aysan jirin, gastric simple ay tahay, qofka inuu weligiis daawada qaata maaha. Waa in daawadii uu qaataa, marka wixii ka kala degaan chance la siiyaa inuu wixii joojiyo, daawadii joojiyo. Kadibna markaa haddii ay kusoo kacdo, qofka inuu daawadii guriga u yaalo sida Caash oo kale, iyadu ay hore ka bilowdo. Marka taa waa ku saxsan tahay, laakiin midda aysan ku saxsanayn oo aan ku raacsanayn waxaa weeye cholesterolka. Cholesterolkana sida gastrigii oo kale ayay markay rabtana qaadataa, markay rabtana iska daysaa. Cholesterolka waxaa fiican in maaragtay in qofku uu wado. Haddii uu joojinayana dee tala dhakhtar uu ku joojiyo. Tusaale ahaan dee waa dhiig baa laga qaaday, waa la cabiray cholesterolka, waxaa la ogaaday inay maaragtay meeshii la rabay meel aada uga fiican ay joogto. Marka iyadoo qofkii isagoo dhakhtarka la tashanayo ayuu markaa ama dooska milligramka yareyn karaa ama joojin karaa. Laakiin sidii paracetamolka in cholesterolka loo qaato iyadu mataqaanaa tala fiican ma aha, sababtoo ah cholesterolka hadduu ismahaanay waqti badan maaragtay uu sareeyo, wuxuu sababi karayaa maaragtay complicationkii, dhibaatooyinkii xididada, sida mataqaanaa wadna xanuun, stroke, mataqaanaa iyo dhibaatooyin kale oo xididada la xiriira ayuu sababi karaa. Marka isaga iyo dhiigkarka iyo sokorta iyo waxa fiican qofka bukaanka ah inuu talada dhakhtarka u dhiibto, mataqaanaa dhakhtarka uu kala tashado. Hadduu wax khilaafsan sameynayana inuu dhakhtarka u tago oo yidhaahdo daawadii waa joojinaya ama waa yareynaya, kadib markaas dhakhtarka uu ka qanciyo ama dhiig la qaado. Taas ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Tan saddexaad ayna weydiisay oo ah thyroidka. Thyroidka waxay tiri long term miyaan inaan qaato, weligii ma qaadanaya? Thyroidka markii de waa qanjir dheecaan soo daaya, dheecaankaasna jirkeena u baahan. Kiniiniga ay qaadanaysana dheecaankii awal jirkeedu soo dayn jiray ayuu kabaya. Marka qadarka la siinayo, milligramka la siinayo, waa inta jirkeeda u baahan yahay. Marka haddii ay mataqaanaa joojiso, dhibaata meesha ka imaanaysa, dhibaato ayaa jirkeeda ka imaanaysa oo mataqaanaa cawaaqibteeda aan la mahdin. Marka waxaa fiican inay hadday rabto inay joojiso ama yareyso, inay sidoo kale dhakhtarka la tashato. Dhakhtarkuna kolley wuxuu sameeyaa dhiig joogto ah, macnaha dhiigga uu qaadayo thyroidkana levelkii buu fiirinaya. Qof buu 6dii bilood mar ka qaadaa, qof buu 3dii bilood mar ka qaadaa. Qofkay ku qanacsan yihiin, happy ku yihiinna, sanadkii mar bay ka qaadaan. Waxay u qaadayaan wax kale maaha ee weli qofkii thyroidka kiniiniga ma u baahan yahay? Hadduu u baahan yahay, milligramkii ma intii horuu wadaya, ma looga badinaya, ma looga yareynaya? Marka dhakhaatiirta howlo muhiimay thyroidka hayaan. Qof bukaanka waxaa la rabaa inuu talooyinkaas maaragtay dhakhaatiirta uu qaato.
Doctor, Wax yar. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Muqdisho ayaan joogaa, Soomaaliya ayaan joogaa.
Maasha Allah.
Marka horta waxaan weydiinayaa
Magacaaga walaal, magacaaga?
Ka hadlaya gaasku, Cabdullaahi Maxamed baa la yidhaahdaa walaal, Muqdisho ayaan joogaa.
Haye Cabdullaahi, kusoo dhawow. Maxaad jeceshay dhakhtarka inaad weydiiso?
Waxaan weydiinayaa walaal, maadaama uu ka hadlayo gaaska, waxaan dareemayaa, waxaan dareemaa calool xor badan baan dareemaa, caloosha ay gubanaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay xataa maaragtay korka iyo labada garab dhexdooda inay gubato. Marka marmar baan waxaan dareemaa dhuunta xooga xaggeeda in codku uga xirmayo ama culeys inuu igu jiro kale.
Marka waan fiiraxyoonayaa walaal. Marka waxaa keenaya kuleylkaas iyo fiiraxyada dhuunta inay codka iga xiranto oo sidii wax macnaha wax ku taagan yihiin oo kale inaan idhaahdo ayaa keenaya, ayaan doonayaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Waa ku fahmay Cabdullaahi, waa ku jawaabaynaa, waana mahadsantahay.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Magacaaga walaal?
Rooda Xasan.
Rooda, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, waxaan jecelahay in marka horeyse walaalo, asalaamu calaykum. Waxaan walaala dhakhtarku waxaan qabay muddo imika 17 sano arthritis, xanuunkan cagaha dadka lafaha kaga dhaca, lafuuna xoog bay xanuunayaan. Marka muddo imika la ibaadhayay, markii la ibaadhay waxaa laiga qaaday scan lafaha ah iyo keliyaha ah. Marka wuxuu dhakhtarku keliyaha wax dhagax yar baa ku jira, wax big deal maaha, nacamti wax saas iyadaan interest kuna imika, laakiin calciumtaada ayaa high ah. Marka maadaama ay calciumtaadu high tahay, waxa weeye qanjir baa cunaha, hormoonkaagii baa haya. Marka qanjir cunaha ku yaala ayaa loo baahanyay in lagaa jaro ugu dambeyntii. Marka ana waan ka baqayaa inaan qanjidhada iska jaro. Adi su-aalo badan baan weydiiyey. Marka dhakhtarka waxaan tala weydiin lahaa, maxay tahay qanjirkan la iga jaraya? Wax problem aniga hadhow ma ii keenaya?
Okay, dhakhtarku wuu ku jawaabi doonaa. Assalaamu calaykum. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Hallo, ka go-ay qofkaas, doctor.
Aaminan marayna, Aamina Denmark.
Ha.
Caasho waa u jawaabnay London. Marka Aamina waxay tiri aad baa runtii ay frustrated u ahayd oo waqti badan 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 ba caloosha iyo mataqaanaa iyo dheefshiidka laga hayay. Baaritaan fara badanna waa martay oo tuubadii laba jeer baa lagu sameeyey, scan waa lagu sameeyey, dhiig waa laga qaaday, macnaha baaritaan dhammaystiran oo dhakhaatiirtii waa la dadaaleen. Hase yeeshee ilaa hadda waxaasaa qabtaa lama oran, waxaasaa qabtaa lama oran, sharaxaad kaafiya oo iyadii mataqaanaa qanciyana lama siin. Taa lafteedu dhib bay keenaysaa, sababtoo ah bukaankii markuu dhiban yahay, xanuun hayo, wixii hayana aan magac loo samayn, iyada laftigeeda welwel keenaysaa, sababtoo ah wuxuu qofku isweydiin karaa waxa ku haya oo dhakhaatiirta garan la'yihiin amay wax khatara ama wax halisa ama wax dhibaato keeni kara mustaqbalka amuu yahay. Marka Aamina waa u garaabaya maaragtay frustrationkeeda. Hase yeeshee saddex calaamadood waaweyn bay noo sheegtay. Waxay tihi calool xanuun, mataqaanaa guurguura oo mataqaanaa dibiro iyo aaryo fara badan, iyo saxarada caloosha mataqaanaa isbadbedesha, marna normal ah, marna fadhida, marna jilicsan. Marka calaamaadkaas iyo baaritaanka la baaray waxaad moodaa inuu egyahay mataqaanaa malawadka kacsan ama cudurkan la yidhaahdo IBS ka, irritable bowel syndrome. Markaas si loo confirmaarayn wuxuu u baahan yahay bal in dhakhtar u tagto oo markaasi la isweydiiyo waxaani muxuu yahay, ma noqon karaa irritable bowel syndrome, ma noqon karaa mise waa wax kale oo ka duwan? Marka Aamin waxaan odhan lahaa bal dhakhtarkii ku noqo oo weydii maaragtay inuu IBS yahay, inuu wax kale yahay maaragtay. Bal waxaa muhiima qofkii si uu mataqaanaa wixii hayay daawadeedii uu maaragtay u helo, horta in la garto, in diagnosis la sameeyo, wixii loo abtiriyo magac loo sameeyo, taas ayaa muhiima. Marka taas ilaa ay ka hesho inay wado ayaa muhiima. Cabdullaahi isaguna waxa weeye waa Soomaali naga soo wacay, waa ninka keliya oo meesha waxaad moodaa caawa dumar inay u badan yihiin.
Aada iyo aad.
Rag in looga fiican yahay baad moodaa dhinaca mataqaanaa
wicitaanka iyo
dhinaca caafimaadka maaragtay inay xoogaa muhiimad gaara siiyaan. Marka Cabdullaahi Howl muhiima ragga u qabtay moogta.
Aada iyo aad.
Marka Cabdullaahi wuxuu yidhi hur mataqaanaa, laakiin hurkaas waxa uga daran mataqaanaa riiraxyo fara badan. Hadda ay waataan ka sheekeynayna, markaan laabjaxa ka sheekeynayna, waataan nidhi marar qaarkood meeshay soo markay soo rogmato meesha ay ku ekaatay ku xiran tahay. Dadka qaarkood hungurigay ku istaagtaa, dadka qaarkoodna ilaa afkii carabkay timaadaa. Marka hadda meeshay timaado ayay ku xiran tahay damageka Iyo aashitada siday mataqaana aashid u tahay, aashita laftigeeda kala maaragtay kala heer ah, midba aashita tik ah oo adag oo mataqaana iyo midba xoogaa yara biyo biyo ah. Marka waxay rabtaa ha noqote, dadka mataqaana aashitada intay kor timaado meelahan ay gubto, badanaa waxa ay ka cawdaan riiraxyo iyo dhuun xanuun iyo mataqaanaa xitaa codkoo isbedela oo xabeeb maaragtay u yeesho oo daahda, sababtoo ah marka ay timaado meeshii ay inflammation caabuq ka samayso, inay meeshii biskoto waxaa laga yaabaa inay bilo qaadato. Marka iyada waxaan qiyaasaya inay taa xiriir la leedahay. Hadduu dhakhtar u tagana dee daawadeedu waa fududahay, waa la daaweynaya insha Allahu tacaala.
Okay.
Rooda ma ku darnaa?
Haa, Rooda Xasan.
Rooda Xasan oo Birmingham inaga soo wacday Ingiriiska waxay tiri artritiska waxaa ii weheliya dhagax baa kelida layga sheegay. Dhagaxii kelida looga sheegay waxay dhakhaatiirtu ku fasireen, waxay yidhaahdeen dee calciumka jirka iyo dhiigga ku jira ayaa fara badan. Calciumkiina waxaa la yidhi waxaa sabab u ah markii la baaray qanjir dhuunta ku yaala oo parathormone la yidhaahdo ama PTH oo calciumka xukuma inuu heerka uu dhiiga ka marayo laftigiisa ayaa badan baa la yidhi. Qanjirkaas ayaa soo deynaya dheecaanka ama hormoonkaas faraha badan. Marka sida keliya lagu daaweyn karo waxay yidhaahdeen waa in qanjirka isaga ah wax laga qabtaa oo qalin lagu sameeyaa. Rooda waxaad moodaa xoogaa inay ka walwalsan tahay, waana arrin mataqaana u garaabaya qofkii markii la yidhaahdo qanjir jirkaaga ku jiray oo awal howl qabanaya ayaa lagaa saaray, xoogaa walwal buu keenaya. Laakiin aniga haddaan dhegaystay waxaa ila saxsan dhakhaatiirta taladooda, sababtoo ah haddii qanjirkii uu hawshiisii hawl ka badan uu qabanayo, dheecaankii dheecaan ka badan uu soo daynayo, saameynna ay ku yeelatay oo calciumkii jirka uu batay heer ilaa ay dhagxaan uu samaysmo. Calciumkan waxaa la rabaa inuu meel level loogu talagalay inuu joogo. Hadduu hoos u dhacana dhibaatooyin aada u fara badan buu keenaya. Hadduu levelka loogu talagalay kor ka aadana dhib aada iyo aad iyo aad u fara badan buu keenaya. Marka inta Ilaahay ugu talagalay qiyaastaas inuu joogo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha ka qayb qaatana hormoonkaas ayaa ka mid ah. Marka haddii hormoonkii uu dhibaato keenay, aniga waxay ila tahay 100% inay qaliinkaas aysan mataqaana ogolaato. Haddii kale dhibaatooyin ka badan ka hadda jira ayaa imaan doona. Markaasi inay daahaysana ma fiicna, sababtoo haddii dhibkii baa sii badanaya. Marka fursadda hadda iyada ah loo soo bandhigay inay ka faa'iidaysato, qaliinkan ay ogolaato, wixii su-aalaha ay qabtana ay dhakhtarkeedii kula noqoto su uga shaafiyo. Haddii weli su-aalo jiraan taaganna ay annagana la soo xiriirto oo reportka intay noo soo dirto insha Allah, wixii kale oo su-aalo ah oo mataqaana ay qabto waa ugu jawaabayna insha Allahu tacaala.
Doctore, barnaamijku, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka. Magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga Cabdi Xuseen Faarax baa la dhahaa, waxaan kaala soo hadlayaa Kismaayo.
Magacaa?
Cabdi Xuseen Faarax.
Cabdi Xuseen Faarax, kusoo dhawo Cabdi barnaamijka caafimaadka. Maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso?
La yidhahdaa walaal.
Haa, maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso, Cabdi? Halo.
Waxaan jeclahay walaale dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaan qabaa xanuunka gastric, ma garan. Hala.
Waa ku maqlaynaa, soco Cabdi. TV-gana iska gaabi.
Daawooyina isiiyeen. Marka wax dufan la cuno, maya, telefonaan kala hadlaya walaale.
Haye.
Waa daacad badan iyo waxaa igu imaanaya iyo daacad badan iyo imaanaya iyo kulayl oo xagga caloosha igaga kacayo dhinac ah.
Haye. Teleefonka igala soco Cabdi.
Marka intaasaa dhakhtarka weydiin lahaa.
Haye.
Iga gaab teleefon.
Assalaamu calaykum doctore. Haye, barnaamijka gabagaba ku jiraa. Cabdi maxaad kula talinaysaa?
Cabdi Xuseen Faarax Kismaayo waa salaamaya, waa mahadsan yahay inuu nala soo xiriiro. Isagii reer Kismaayona waa wada salaameynaa. Wuxuu yidhi dhakhtar baanba u tegay, waaba loo sheegay inuu waxaani gastric yahay.
Hase yeeshee maaragtay weli calaamaadkii mataqana waxaad moodaa inuusan weli mataqaana ka caafimaadin. Baaritaanka lagu sameeyey ma garan karo, ma tuubbaa la geliyey, ma bacteriadii Helicobacter pylori oo aan niri mataqaanaa Soomaalida oo ku fara badan tahay, gastrigana waa keeni kartaa. Ma laga baaray ma garan karno. Hase yeeshee wuxuu noo sheegay cunooyinka inay qaarkood ku kiciyaan. Calaamaadkuu sheegan waa calaamaadkii gastriga lagu yaqiinay, gastrigi maaragta lagu yaqiinay, sida dibirada oo kale, daacada oo kale, calool xanuunka oo kale, labalabada oo kale, mataqaanaa cunooyinka uu dhibsado, waxaasoo dhan wixii gastriga lagu yaqiinay. Marka Cabdi waxaan kula talin lahaa bal dhakhtarka dib ugu noqo oo baaritaanka haddii bacteriada aan la baarin bal Helicobacter pylori laga baaro. Haddii tuubo u baahan yahay tuubaha la geliyo, haddii kalena mataqaanaa bal daawooyinkii wani haddaa lahaa daawooyinka aad bay u fara badan yihiin, waa kala noocyo duwan yihiin, waana kala heer duwan yihiin. Haddii daawadii hore wax tari weydo, daawo kale oo ka duwan in maaragtay dhakhtarku u qoro, Cabdi aan lagu fiirsan xanuun maaragtay ayaan ku talin lahaa.
Doctore, barnaamijka waa gabagabo.
Aad iyo aad.
Kama gaari karno gastrikadii iyo dheefshiidkii iyo calooshii iyo waxyaalo badan oo isku guda jira baa jira.
Aad iyo
Marka insha Allah inaad waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaad waqti kale aadna sii doontid aynu ka hadli doono dhinaca gastriga iyo laftigeeda dheefshiidka loo baahan yahay iyo caloosha laftigeeda maaragtay inaynu ka hadalno. Marka hadda Soomaalida caawa dibadii, dalka dibadiisa iyo gudihiisa kaa daawanaysaa, maxaad maaragtay talo ah waad gaarsiinaysaa maaragtay su-aashaada maaragtay jawaabtaada ugu dambeysa?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta kow waxaa muhiima maaragtay qofka iyo jirkiisu inay mataqaana isdhegeystaan, oo jirkaaga markuu kula hadlayo oo cuno gaara dhibsanayo ama si gaara wax u dhibsanayo in maaragtay bal jirkii la dhegeysto oo wixii maaragtay bal qofkii uu xal u helo, taa waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima maaragtay bal cunooyinka laftigooda in la ogaado, cunooyin healthy ah baa jiro oo jirkii fiican uu fiican iyo kuwa mataqaanaa jirka uu dhibsanayo. Balwadaha qaarkood oo kale waa ognahay caloosha in maaragtay sida qaadka oo kale, sigaarka oo kale, khamriga oo kale, waxyaalahan kale oo qasaaca ku jiro oo kafayinka faraha badan leh waa ognahay. Cunooyinka mataqaanaa sida aadka loo shiilo mataqaanaa basashii iyo maaragtay iyo saliiddii laisku gubaayo, Soomaalida ama caan ku ah, ummadaha kale mataqaanaa xoogaa arrimahaas waa. Marka taa laftigeeda haddii mataqaanaa ay qofka uu dhibsanayo bal inaan waxa laisku shiilo, aadka laisugu shiilo, qofka xoogaa uu ka fogaado. Marka taa waxaan uga dan leeyahay wax kale ma aha, qofka inuu bal horta barto dheefshiidkiisa suu u shaqeeyo, inuu barto cunooyinkii mataqaanaa waxyaalaha ku kala duwan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa qofkii inuu cudurkii ama dhibaatadii uu la noolaado. Markii mataqaanaa taasi shaqayn weydana, dee daawooyin kaalmaati ah maaragtay oo kumeel gaara ama farmashiyan oo kasoo gato. Haddii taasi shaqayn weydo, markaas inuu anaga noo yimaado ama dhakhtarka ugu dhow uu u tago oo mataqaanaa bal kala tashado.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caafimaadka oo caawa idinkaga baxay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV oo idin daadihinaysay anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Caawana aan kusoo casumay igala qayb qaatay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo caawa aynu ka hadleynay qeybta laabjeexa. Qaybaha kale insha Allahna waqti dambe, waqtiyada kaleoo soo socda aynu ka hadli doono. Waxaan u mahad celinayaa intii maaragtay nagala soo qayb gashay taleefonka iyo intuu taleefonka maaragtay ka buuxsamay ama intii maaragtay waqtiga u saamixi waayay inay maaragtay taleefonka ay nagala qayb qaataan. Insha Allah waqtiga waa badinaynaa haddii Allah awooda la noqdo inuu dhakhtarku noo yimaado, iyo qaybta farsamada oo caawita aada nooga qayb qaadatay. Waxaan kaloo aada iyo aad aan ugu mahadnaqaya oo barnaamijkan caafimaadka soo saaridiisa aada uga maaragtay uga qayb qaatay dhinaca maaragtay inaan caawa Kalsan maaragtay aan keeno barnaamijkan, mulkiilaha TV-ga Sheekh Khaliif.